Badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse Isteber weheliyaan cuqaasha degmada Garaadaga ayaa ma ku wareejiyey mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaaga, gaar ahaan beesha degta deegaanka Bohol. Waxaana goobjoog ahaa odayaasha, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha beesha magta lagu wareejinayey. Magtana uu wareejiyey badhasaabka iyo jiif caaqilka guud ee degmada Garaadaga, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi Xeedho, ayaa ahayd 100 halaada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha lagu wareejiyey magta, islamarkaasina ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay cuqaasha kala duwan ee bixisay magtani ee kasoo jeeda degmada Garaadaga ee gobolka Sanaaga.
Halkan maxaan ku dhahay, waxaanu 100 halaad ku guddoonsiinay walaalaha iyo Bihina Siciid oo gacan xaqda xaqdaran nagaga dhacday. Walaalaha waxaanu leenahay gacantii xaqda dareed naga kiin dhacday dee samari imaan ka qaata oo naga samra. Waan idinku ducaynaa, 100-ka halaad aanu siinayna, 100-ka aanu siinay waan idinku ducaynaynaa. Maxaa Allah idin barakeeyo. Tan kale ee magaha ee guddoomiyuhu sheegay, wiigan laba wiig u dambeeyey waa saddexdii tanaan ku saddex waxaanu bixinay lix magood kalena waan hayaa haddaan bixinaya isla wiigan. Waxa weeyaan wixiina la ku leeyahay waanu iska bixinaynaa. Waxaan u sheegay ciidan wax ku leenahay in wax iyaga inayna siiyaan. Dad badan baan ku leenahay annagu magaha, maxaan ku magaha ma doonano, waanu bixinaa uun. Magihii ciddaan ku lahaynaa waxay noo diyaariyaan. Intaa waxaan ku darayaa guddoomiye, waxaa Somaliland ragaadiyo, weliba Sanaag ragaadiyo, waa mago. Gacan kuliilihii waa la keenaya, waa la soo qabanayaa. Dowladdii gacan kuliilihii nagadaanu nahay cuqaal nagama caawiso, annagaa keenna. Garadag ilaa 20 gacan kuliilaan soo qabta, walaa boolis walaa dowlad walaa barasab cid nagama caawinin. Xaqina la marin maayo oo lama goor xaqii la mariyo. Caaqil uu soo qaban oranaya gacan kuliilayaashaa dadka ragaadiyo wax ka qabta. Magata aanu wadno dad baan kusoo bartiro caayina waxba haysanin mar wax soo ururin. Marka waxaanu jecel lahay dadka wax iska leynayaa in wax laga qabto.
Jibcaha aynu ka hor yeelnay inaynu xilkaa gudno, hadduu guddoomiyihii gobolka yahay, barasaabkii iyo hadduu labada beelood yahayba. Sidaa la sheegay, waxaan caddaynayaa in magtaa halkaa lagu kala qaato si sharafle loo kala qaatay. Waxaan caddaynayaa in wanaag lagu kala qaatay. Waxaan caddaynayaa inaan qolana ceebi ka raacin. Waxaa noogu ducaysaan annagana 1000 halaad iyo weliba 100 dheer baanu bixinay. 100 bay ilowsan yihiin, 1100 weeyaane. In Ilaahay na waafajiyo talada oo Ilaahay naga dhammaystiro noogu duceeya.
Waxaannu leenahay cid kasta oo arrinta tan ka hawl gashay oo ku dadaashay inay arrintani dhammaato way ku mahadsan yihiin 100%. Marka koowaad, samirku waa wax qadhaadh baa layidhi. Qoladii samirka qaadatay eebbihiina Siciid amase ilmaha Axmed Gure oo walaalkood halkan magtiisa lagu bixinayo, samirkaa ay qaateen way ku mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka bahda dhaqanka ee maanta Jibriil Xasan oo anigu aan ka joogo sulaadiintii, arrintaas aad iyo aad baannu ugaga mahadnaqaynaa samirka ay qaateen. Waayo samirku waa wax qadhaadh, laakiin waxa macaan midhaha ka soo baxa samirka ayaa macaan noqda. Beeshan reer Iidle ee dadaashay ee waxaanoo hawle ay ku dhacday ee ku tala gashay wixii ay dhimaan inay dhaahiyaan oo bogsiiyaanna waa ku mahadsan yihin, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan gobolka Sanaag beelaha ku nool. Dadku waxay yidhahdaan afar beelood bay sheegaan, dee kolley inta waaweyn. Waxaan leenahay dadkaa ku nool gobolka Sanaag ee reer gobol Sanaag ee uu iminka madaxweynihii gobolka Sanaag inala joogo ee badhasaabkii, inay sidan oo kale dhammaantood wada yeelaan oo ay samirka qaataan si bii'adan ay ku nool yihiin ay bii'a nabadgelyo oo barwaaqaa u noqoto oo wax loogu barto. Haddii aan nabadi jirin wax la baran maayo.
Qoyska marka ay ku timi geerida waxaanu qaadanay maanta maanaan safrina, waxaanu safarnay maalintii Ilaahay qadartiisu nagu dhacday. Maanta waxaanu guddoominaynaa oo qaadanaynaa oo aanu ka guddoominay beeshii waxa weye gacantu nagaga dhacday ee aanu walaalaanahay. Qadarta Ilaahay baa keena. Waxaanu ka guddoominay maalkii ku aanu ku heshiinay sannad ka hor ayaanu maanta halka kaga guddoontay. Sannad ka horna Garadag baanu kaga heshiinay, maalkaasoo aanu u guddoonnay dadkii iskala ahaa ee xaqa u lahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa siday u dadaaleen hawsha ka gaadhay iyo waxa weeye dhibaatada iyo xafadaafiirta ay magaleeda waanu garanaynaa ka soo martay. Ilaahay idinkana haydinka jasaa'isiiyo.
Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin inaad gashiga laydinku leeyahay dadkii lahaa aad gaadhsiisaan. Annaguna waanu guddoominay, mar labaad baanu guddoominay, waana ku qanacsannahay annaga oo waxa weeye ka wakiila, yacni waxa weeye dadka wareysada ama waxa weeye dadka reer magaca reer Guro, afka reer Guro ku hadlaya iyo afka Bihina Siciid iyo afka Berka Jibriilba. Ma aha maalintii ugu horreysay ee annaga beesha reer aanu ma kala qaadan. Waxaa jirtay xeer hore oo rag hore ku dhintay oo kan lamasa ahaa oo sidan oo kale loogu heshiiyey oo aan dowladi iman. Dhaqan baynu leenahay ka qaalisan, Ilaahayna inagu asturay, inagu hadeeyey, oo aynu leenahay oo ah soo jireen, oo ah inan iyo hooyadii ul iyo diirkeed. Waxaanu leenahay dadka wixii xun aan dhinac uga soo wada jeedin. Xumaan nin xun lama waayo, nin xun nin wanaagsan baa maydhay. Inteenna wanaagsani waa inay ka hor tagtaa xaqa, u shaqaysaa, maslaxadda ka shaqaysaa, u dhibaato mudataa.
Kan anigoo ah Maxamed Caaqil Maxamed Ismaaciil Cashuur, waxaan halkan kula wareegay 100 halaad oo ay bixiyeen beesha reer Iidle, oo ay ku wareejeen reer beesha Bihina Siciid. Waa ka guddoominay, si fiicanna uga guddoominay.
Barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse oo ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray ayaa u mahad celiyey beeshani bixisay magta, islamarkaasina wuxuu duco iyo hadallo dardaaran u jeediyey beeshan qaadatay magta inuu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkii hore looga dilay, islamarkaasina maanta laga bixinayo diyada magta. Waxaanuu yidhi:
Caaqil Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka wakiila beesha Bihina Siciid iyo jiif caaqilka oo ka wakiila beesha reer Iidle, waxaynu u wareejinaynaa 100kii geel ahaa. 4 halaad horaa loo kala qaatay, 96 halaadna maanta bogcaddan lagu kala qaatay. Si wanaag iyo khayra bay noogu dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu islaax caama arrintaa inooga dhalato oo hore ugu kala baxay marxuum Allaha u naxariistay Cali Axmed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cali inuu godka u janneeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa kuwa sarsare ku casuumo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Marxuumka si wacan baan u garanayaa, qof islaam uu ahaa, qof wanaagga ku suntan buu ahaa. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Waa mar kale iyo dardargelintii aynu ka wadnay dhinaca magaha, waynu dhiiri gelinaynaa meel walba oo magi ku jirtana. Waxaynu insha Allahu bidmillaahi kariim, ama reer walba oo magi ku jirto, waxaynu insha Allah bidmillaahi kariim ka doonaynaa ama aynu faraynaa inay ka howlgalaan oo deg deg magaha loo kala qaato oo magaha la bixiyo. Ilaahay wuxuu inagu siinayaa naxariis caama.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Gar Adag.